Shay dhammaantiis albaabadoodaa loo furay. Albaabkay gargaraacaanba waa loo furaa, ku doonaba ha noqdo, meel alla meeshay rabaan ha gaadheen. Fataxnaa calayhim fii qiraa'ati Ibni Caamir, wakadalika macahu Abu Jacfar wayacquub, fataxnaa calayhim bitashdiid liltakhiir. Fataxna calayhim abwaaba kuli shay. Waa ka marka, laakiin maxaa ku xiga? Fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu. Hadda maanta farxaddii bay ku jiraan. Marka farixuu bimaa uutuu, faraxaasi wuxuu keenay tuqyaan ay ku farxaan waxa la siiyey. Fiira hadda, bimaa kasabuu ma aha, waxay kasbadeen ma aha, waxay shaqaysteenna ma aha, waxay awooddooda ku gaadheenna ma aha. Uutuu la siiyey, bibinaa'i hada alficli lilmajhuuli. Man aladii aataahum? Yaa siiyey? Allah. Taa ida farixuu bimaa uutuu, Allahu aataahum, isagaa siiyey. Marka ay ku farxeen, faraxaasi uu keenay tuqyaan, kufraan, ayba gaareenba heer ay ku kufriyaan rabbigoodii abuuray iyagoon jirin, u nicmeeyey, u furay albaabadan, waxay rabaan siiyey, tiknoloji iyo horumar iyo waxay doonayaanba loo taysiiriyey oo la sahlay, loo sahlay. Asaasiyaadka horumarka insaanka maanta Ilaahay baa u sahlay. Allahu callamahum, Allahu actaahum. Ilaahay suu doonaya la weeye. Koonkan nawaamiis iyo wuxuu u sameeyey Rabbiga jala jalaaluhu iyo qawaaniin uu ku socdo. Qawaaniinta hadduu doono Ilaahay waa kharqiyaa oo waa jajabiyaa, oo waxaan suurtogelaynin buu suurtogeliyaa, qaadir calaa kulli shay. Yani nawaamiintaas aday ku soo celinaya. Sayidina Sulaymaan calayhi salaam horumarka adduunyadan uu ka gaaray cid gaadhay miyaa jirta? Maanta horumarka adduunku gaadhay may gaadheen inay quraanjada luqadeeda ay fahmaan, shimbiraha warkooda inay fahmaan may gaadheen? Laakiin Ilaahay Sulaymaan iyo Daawuud waa siiyey. Markaasuu isagoo kuma kibrine Rabbiga u nusbaynaya wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wasulaymaana cilma waqaala bialif التثniya. Laakiin markii wasli la akhrinayo alifka waa la goynayaa. Maxaa la akhrinayaa? Waqaala alxamdu lilah. Laakiin haddii lagu joogsado alifka wuu soo noqonaya. Waqaala, labadoodiiba waxay yidhaahdeen wey. Maxay yidhaahdeen? Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Mu'miniin badan oo addoommadiisa Alla inaga fadilay oo wuxuu siiyey aan wuxuuna siiyey aan siinin iyaga. Wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Daawuud baa horreeyey oo Ilaahay taskhiir badan u sahlay. Oo waxyaalaha Ilaahay u sahlay waxaa ka mid ahayd alannaa lahu alxadiid. Lafdhabarka maanta ay ku taagan tahay horumarka iyo tarafka insaanku waa xadiid. Xadiid laakiin la farsameeyey baa Ilaahay dadka hadda u sahlay oo cilmigeeda baray. Daawuudna calayhi salaam Ilaahay xadiidka wuxuu uga dhigay baa layidhi sida cajiinka oo kale, suu rabo inuu ka dhigo. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. War Ilaahay ma ku shukrinaysaan? Ila isagaa Daawuud baraye. Oo muxuu baray? Inuu birtii u sahlo oo birtii uu ka sameeyo labuus la xidho oo ba'siga idinka celiya. Waa diraca ka samaysan bir oo warmihii iyo fallaadhii iyo wixii ku dhacayay ka celinaya. Yaa sameeyey? Daawuud. Laakiin Ilaahay baa baray. Callamnaahu, callamnaahu weeye kan hadda jooga ee birta laliyey, cirka mariyey, ee baabuurka ka dhigay, ee sheekal ka dhigay, ee xaamilkan ka dhigay, ee telefoonkan ka dhigay.
Saacaddaad qabta ka dhigay, ee kameerooyinkani waxaan ka dhigay. Callamnaahu weeye, maaha iskama samaysmin. Caqli dadka la dheeryahayna maaha. Wacallamnaahu waa uutuu weeye, uutuu aataahum Allah wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Actaahum rabu alcaalamiin, ilaah baa siiyey, ilaah baana siiyey kulligeen. Ilan maanta kulligeen munacamiin baan ku nahay. Aniga ad arkaysaan, yani waxaan ka imid badaha shishe meel ka fog. Ha hadda markaan halka imanayay musaabaqada ka soo qayb galayay, Libyaan ka imid, musaabaqo kale ka jirtay. Diyaarad baana soo lalisay oo badaha nala soo dhaaftay oo Turkiya meel layaana geysay oo Turkiya haddana ka soo baxay, wahaakada ilaa aan halka ka soo gaaro. Kulligeedna waa imaa kursi baan ku fadhiyaa oo kursigii aan ku fadhiyey daruurta dusheeda cunto fiican baa laigu keenay, bariiskii kalluun baa ku jira, kalluun badda laga soo saaray, dayuurad daruuraha dushooda aad ku cunaysa ka war.